Waa mar kale iyo Boqorka Farxadda, caawa iyo Guryo Samo.
Horta aan idiin sheego, anu miyi iskaabula miyi.
Maadaama iskaabula aad u badan tihiin, su-aalaan idin weydiin: gabdhuhu iskaabulada ma ku jiraan?
Gabar fur, gabar guurso waa sac sac kale ku beddel, waana adduunyo dabagadoonkeeda. Madashan marle aragga ah magaalada Muqdisho laga aasaasay waxa ay dhiirigelisaa guurka in la fududeeyo, raggana waxa ay ugu baaqdaa in doobnimada ay degdeg uga baxaan, dhowaanna ay aqalgalaan, iyadoo ay soo aruurisay dadyow fara badan oo ka sheekaynaya haasaawahooda, jacaylkooda iyo sida ay u guursadeen. Balse weli lama arag meel ay ku qabanayso kulan baraarujin ah inuu yahay furiinka halaagga hablaha Soomaaliyeed iyo ceertaynta wiilasha Soomaaliyeed. Bal aan dib kuu celiyo, daawade, 2022-kii, Faadumo Soonqaad, 2 bilood oo ka dhibneed soonka, waxaa dhacay arooskii ugu badnaa ee abid ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Xilligaas waxaa guursaday xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Tirakoob aan samaynay sannadkaas waxaa isguursaday 7,200 oo qof. Guurkaas 3,200 waa la furay weliba iyagoo ubad haystaa, 1,800 waa la furay iyagoo weli waxba aan dhalin. 700 oo ka mida lamaanay xilligaas isguursaday waa kuwo col iyo nabad midna aan ahayn. Inta soo hartay waa kuwo dareenku joog ah, mar walba dhegaha u raareecinaya xilliga dalaaqdooda ay maqli doonaan. Sannadkan oo busaarad xooggan ka jirtay beledka Muqdisho waxaa isguursaday 4,200 soonka oo 2 bilood ka dhiman. Soonka gebagabadiisa iyo weliba markuu soonka idlaaday waxaa isfuray tiro 2,100 ah, iyagoo intooda badanna ay yihiin kuwo ku sugan marxaladda walaca, waana xilliga dumarku ay yihiin kuwa miir qaba oo haddana majnuun ah. Raggii qarashka faraha badan ka baxay maanta waxay dib ugu laabteen jooradigoodii iyo weliba halkoodii boorso ee dharka ah, katabaankii oo aanan ka marnayn, halkii daaqadda iyo kan albaabka oo ay u weheliyaan cagasaarka iyo weliba iskoobaha. Nolol sarahukac samaysay, 3 bil kadibna hoos u soo noqotay. Qaarkood waxa ay dulsaar ku yihiin saaxiibadooda kadib markii gabdhihii ay qabeen ay ku amreen in alaabtooda ay qaataan, gurigana ay faarujiyaan. Guryo Samo weli iskuma aysan xilqaamin arrinta ku saabsan furiinka hargaha goostay ee magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinkiisa. Furiinkan waxa uu aafo lama arkaana uu ku yahay hablaha Soomaaliyeed. Gabadhu inay nin guursato haddana ay iska furto oo nin kale ay guursato waxa ay ka dhigan tahay dibi dibi kale ku beddel, adduunyo dabagadoonkeed. Gabaray, ma waxaad rabtaa inaad iska bareejayso Farxiya Fiska? Wiilow, waxaad wakhti iyo juhdi badan gelisay gabadhii aad calmatay, adigoo ku bixiyey qarash weli waalidkaaga aadan ku xajisanin, boorsadii iyo weliba sariirtii aad jiiftay, muddo kadib inaad dib ugu laabato, weliba adigoo akoonkaaga zero ah. Guryo Samo markii ay kugu dhiirigelisay in fadhiga aad ka kacdo si loo helo haddaba lamaanayaal qalbi ku garaad ah oo furiinka ka caaggan, waa in la helaa madal la mid ah tan Guryo Samo oo ka wacyigelinaysa lamaanayaasha in furiinku uu yahay fasahaadka dunida iyo foolxumada dumarkeena iyo raggeenna Soomaaliyeed. Daawade, waa Lejan Socdaal oo ku leh fadlan muuqaalka laagaray oo sheergaray, kuna soo biirbahdeena boqran ee Boqorka Farxadda. Barakada ee baweyne korkaaga ahaato. Bye bye.